Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararka aan idin helana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo shaaciyey tirada duqeymaha uu ku beegsaday Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo la sheegay in duqeyntii ugu xooganeyd ay ka geysatay buraha Calmiskaad ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Itoobiya kaga qaybgalaya shir looga hadlayo saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay Geeska Afrika. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amar lagu mamnuucayo in ardaydu goobaha waxbarashada ay la galaan taleefanada. Guddoomiye Muungaab oo sheegay in dhowaan uu saxiixayo sharci qabanaya qof kasta oo ilaalin waaya bilicda nadaafadda caasimadda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Ruushka oo duqeymo xoogan ku beegsaday magaalooyinka dalka Ukraine. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 7da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2025. Intii aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararkayaga. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, Maraykanka ayaa shaaciyey tirada duqeymaha uu ka geystay Soomaaliya, kuwaasi uu ku beegsaday Daacishta ka dagaalanta buraha Calmiskaad. Dhanka kale, waxaa Maraykanka la sheegay in duqeyntii ugu xooganeyd uu ka geystay buuraha Calmiskaad muddooyinkii ay socdeen dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyada Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in duqeyntii ugu badneed ay sanadkan ka fulisay Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Warbixin uu baahiyey telefishin laga leeyahay dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 100 duqeyn ah sanadkan iyo dabayaaqadii sanadka hore ay ka dhacday Soomaaliya, taasi oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyada Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Warbixin uu baahiyey telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu Soomaaliya ka wado dagaal qarsoon oo xogtiisa inta badan aan la ogeyn, iyadoo telefishinka Ruushka ee RT uu baahiyey warbixin uu ku sheegay in Maraykanku uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya weerarkii ugu weynaa taariikhda dunida ee markab uu fuliyey, kadib markii la sheegay in markabka dagaal ee Maraykanka laga leeyahay ee loo yaqaano USS Harry Truman uu ku weeraray gobolka Bari, gaar ahaan deegaano ku yaala buuraha Calmiskaad, duqeyntii ugu xoogganeed, taasi oo loo adeegsaday gantaallo iyo bambaanooyin casri ah, kuwaasi oo qaarkood tankoodu ay aada u weyn yihiin, sida lagu baahiyey warbixinta. Duqeymaha ayaa la sheegay badi inay ka dhaceen buuraha Calmiskaad oo ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan maleeshiyada Daacish. Waxaa la tilmaamay in Maraykanku isagoo adeegsanaya maraakiibta dagaalka ee casriga, gaar ahaan markabka USS Harry Truman, uu ku garaacay deegaano ka mida buuraha Calmiskaad oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacish bambaanooyin culeyskooda uu gaarayo 56,699 kilogram, taasi oo ay Ruushka warbixintooda ku sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya Maraykanka uu ka fuliyey mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee markab dagaal uu ka fuliyo dal ka mid a caalamka. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, iyadoo bilihii u dambeeyey Maraykanku duqeymihii ugu xooganaa uu ka geystay deegaanada dhaca gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo lagu beegsaday xubno badan oo isugu jira horjoogayaal iyo xubno sare oo ka tirsan maleeshiyada Daacish. Waxaana Maraykanku u sheegay in Daacish ay khatar ku tahay xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya iyo tangeeska Afrika iyo caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Itoobiya kaga qayb galayaa shirka isbeddelka cimilada, kaasi oo diiradda lagu saarayo saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay dalalka Afrika. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya waxay kaga qayb galayaan shirweynaha looga hadlayo isbeddelka cimilada caalamka, gaar ahaan saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ku jirto. Madaxweynaha ayaa la filaya inta uu ku sugan yahay Itoobiya inuu kulmo gaargaara la qaato madaxda ugu sarreysa wadamada Midowga Yurub, Africa iyo sidoo kale America, waxaana uu kala hadli doonaa taageerada dagaalka Al-Shabaab Iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirweynaha isbeddelka cimilada ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo saareen amar lagu mamnuucayo in ardaydu ay goobaha waxbarashada la galaan taleefanada gacanta. Qoraal ka soo baxay agaasinka xafiiska waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in iyadoo la fulinayo qaraarkii horey ay usoo saareen wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee ku aadanaa in la mamnuuco in ardaydu taleefanada gacanta ay la galaan goobaha waxbarashada si loo tayeeyo waxbarashada. Ugu dambeyn, waxay sheegeen maamulka gobolka Banaadir in go-aankan uu yahay dhaqangal, lagana rabo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulada iskuullada ku yaala caasimadda iyo nawaaxigeeda inay dhaqangeliyaan amarka. Sababta waxaa lagu sheegay in isticmaalka taleefanadan ay sababeen ardaydu inay kaga mashquulaan waxbarashada, daal maskaxeed iyo sidoo kale mid jireedna ay ka qaadaan wakhtiga badan ee taleefanadan isticmaalkooda ay ku dhuminayaan, taasi oo keentay in waxbarashadii ay kaga mashquulaan. Ugu dambeenna waxaa la mamnuucay haatan in taleefanada ay ardaydu la galaan goobaha waxbarashada intii ay socoto daraasadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu sheegay dhowaan inuu saxiixayo sharciga ilaalinta nadaafadda gobolka Banaadir, kaasi oo uu sheegay inuu qaban doono qof weliba oo ku ciyaara bilicda caasimadda. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in meel gebagabaa uu sharcigaa maraya haatan, talabixintiisana ay gacanta ku hayaan khuburo iyo sharci yaqaano arrintan ku xeel dheer. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in sharcigaa markii uu soo baxo kadib qof kasta oo dhibaateeya bilicda caasimadda la horgeyn doono sharciga. Waa kan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab oo arrimaha ka hadlaya.
Oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii la yidhaahdo. Saa daraaddeed waddadan dayacna aan ka ilaashanno, nadaafadeeda aan wada ilaashanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo, aan ka caddeeyo si rasmi ah, waddadan aan saaka xarigga ka jarnay waxaan ku qornay oo hadda ku qoran oo ka howlgelayo 15 shaqaale oo nadiifiyaal ah oo mushaari ah ayaa waddadan u aastaysan oo subax iyo galabba la rabaa inay nadiifiyaan. Markaan shirkado iyo ku mahadlay hayno, waddadii waan dhisnay, waana idiin nadiifinaynaa. Adinkana dukaamankan oo biribaboostayaasha ah iyo guud ahaan shacabka labada degmo inaad ilaashataan ayaa laydinka rabaa. Sidaas ayaa noo ballan ah si aan shaqooyinka soo socda aan u labalaabnana insha Allahu tacaala. Canshuurtii bixiya, canshuurtaas aada bixisaanna inay adinka laydinku soo celsho ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dariiq xalaal oo saxa ay ku baxdo insha Allahu tacaala. Ballanteenu marka waa shaqo iyo gacan isqabsi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana nagu ogtihiin mar walba inaan magaaladan wixii alla wixii baahiyaha ka jiro aan ka qaban karna aan u taagnaana haddii Ilah yidhahdo. Maana salaamantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda Kulmiye ee shaqadan wacan sida wanaagsan u qabatay. Assalaamu calaykum.
Waxaad daawanaysaan weli wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Militariga Ruushka ayaa duqeymihii ugu xooganaa waxay saacadii u dambeeyey ka geysteen magaalooyinka dalka Ukraine, gaar ahaan magaala madaxda waddankaasi ee Kiev. Duqeyntan waxa ay sababtay dhimashada dad rayada iyo dhaawaca tiro kale, iyadoo warbaahinta Ukraine ay tabisay in duqeymaha lagu beegsaday xarumo ay shacab degan yihiin iyo dhismayaal ay ku sugan yihiin dad rayad ah. Militariga Ruushka qoraal ka soo baxay waxay ku sheegeen inay ku beegsadeen xarumaha difaaca Ukraine, walow xukuumadda Ukraine ay arrintaa beenisay muddooyinkii lasoo dhaafay. Ruushku waxuu kordhiyey duqeynta uu ku beegsanayo magaalooyinka dalka Ukraine, taasi oo ay dad badani ku dhinteen xili laga shaqeynayo in lasoo afjaro colaadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine. Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.